Xafladani lagu sagootinayay ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee Umulqur'aan iyo sideedaad ee dugsigaasi ayaa lagu qabtay hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, madax dhaqameed, maamulka, macallimiinta, waalidiin iyo boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada Umulqur'aan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Umulqur'aan, Sheekh Maxamed Yuusuf Kaahin, oo ka warramay kaalinta wanaagsan ee ay aqoontu kaga jirto nolosha aadamaha iyo in loo baahan yahay in waalidiintu ay aada uga warhayaan ubadkooda.
Ma aha keliya hatay ilmo, arrinta waxbarashadu way ka weyn tahay ilmo iskuul loo diro oo bas la saaro dabeedna laga soo celiyo. Arrintu way ka weyn tahay, waxa ku xidhan dhammaan mustaqbalkii ilmaha ayaa ku xidhan. Had iyo jeer macallimiintu markay ilmaha wax u dhigayaan su'aalay weydiiyaan, waxay ku yidhaahdaan: "Ardayow, maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?" Mustaqbalkii ilmaha ayaa ku xidhan. Maaha 8 iyo form 4 oo keliya hataa la dhammaynaya jaamacad baa laga baxayaa. Arrintu intaa way ka ballaadhanta, way ka weyn tahay. Mustaqbalkii ilmaha ayaa la qaabaynaya. Waxaa la doonayaa ilmahan mustaqbalkiisa in laga shaqeeyo oo keliya taan ahayn form 4 iyo 8 baa laga qalin jebiyey, aan ahayn mustaqbalka ilmahaagu weliba waxaad ka caawin karayso. Marka arrinta aynu sheegaynay, waxbarashadu way ka xoog badan tahay iskuul laga qalinjabiyey, shahaadad yaroo la qaato. Waa mustaqbalkii ilmahoo dhan ee if iyo aakhiroba ilmahan anfacayay. Cilmiga aynu baraynaa adduunyada waad aragteenoo dee cilmi baa lagu kala tegey adduunyada. Waxaa quruumaha horu maray qaraxiyo dhibtii hore waxay kaga qaboobeen, qamarkiiyo dayaxa sare waxay qoobka saareen markay qaadadaaleen. Qormadaan ku nool nahay, ninkaan qalinka qaayibini qiimiyo walaag maloo dadkumaba qadariyaan.
Intii xafladdu socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay aqoonta la baray ardayda wax ka barata qaybaha kala duwan ee dugsiyada Umulqur'aan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka waalidiinta oo si weyn uga markhaati kacay aqoonta iyo doorka waxbarasho ee dugsiyada Umulqur'aan ay kaga jiraan magaalada Hargeysa.
Waxaan odhan lahaa, waxaan u mahadnaqaynaa haddaanu waalidiinta nahay dugsiyada Umulqur'aan oo tacab badan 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 oo habeen iyo maalin ay u guura bahalleeyeen awlaadda aanu u keennay geliyey. Tacabkaa ay geliyeen oo waxbarasho aad u qiimo badan, habeen iyo dharaar, galab, mar walba ay diyaar u ahaayeen inay carruurtaasi guulaystaan. Waxaanu leenahay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Umulqur'aan, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin guuleeyo, tacabkaad gasheenna guushiisa Allah idin siiyo.
Waxaan aada ugu ducaynayaa ardayda oon leeyahay Ilaahay, Ilaaha macbuudkii ha idinku guuleeyo tacabkii aad gasheen. Maamulayaasha Umulqur'aan iyo dhammaantood iyagana waan u ducaynayaa tacabkii iyo juhdigii ay geliyeen ardayda.
Insha Allah tacab badan bay soo galeen macallimiintu, in badanna way u dadaaleen habeen iyo maalin. Maanta ayay taagan tahay mudhahoodii oo ay hor taalla insha Allah. Marka waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah maanta imtixaanka ay gelayaan in Ilaahay u sakhiro oo tacabkaa badan ee waalidka iyo macallimiintuba ay u soo galeen insha Allah ay iyaguna helaan.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, waxaanu halkaasi dardaaran uga soo jeediyey daayarta loo sameeyey sagootintani.
Ardayda waynu u ducaynaynaa, Ilaahay imtixaanka ha idiin sakhiro, Ilaahay ha idin fahansiiyo, idina ducooyinka akhrista, annana waa idinla garab taagannahay. Intii inay halkan laga jeediyeyna waalid ahaan waa samaynaynaayo, waa in carruurta la nasiyaayo, 10-ka cisho hadhay waxbarashada lagu ilaaliya say u akhrisan lahaayeen.
Muuse Maxamed Shida Xayaakalla, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, oo isaguna halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey, ayaa si weyn ula dardaarmay waalidiinta, isagoo sidoo kalena xusay inka wasaarad ahaan ay dugsiyada Umul Qur'aan ay ka mid yihiin dugsiyada ay ku dhaataan.
Dugsigan ama dugsiyada Umulqur'aan ka wasaarad ahaan waxay ka mid yihiin dugsiyadaanu ku faano, waxay ka mid yihiin dugsiyada muujiya dadaalka iyo dhaqanka iyo ilaalinta iyo dhowrista anshaxa iyo asluubta. Waxay u badan yihiinba niman culimo ah, sheekh waa ugu horreeyey maamuluhu Sheekh Maxamed Yuusuf. Dadkeennuna dee culimada way ka yaraag dhowaadaanoo way ku hambaynayaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a macallimiinta, halka sidoo kale waalidiintii sida weyn ula shaqeeyey dugsigaasi uu maamulka dugsigu ku maamusay shahaado sharafyo.
Ugu dambayntii waxaa abaalmarinay iyo weliba shahaadooyin la siiyey ardaydii kaalmaha u sarraysa u gashay dugsiyada Umulqur'aan. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.